Siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ee xisbiga Wadani oo diyaarinaya qorshe xilka looga tuurayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, xilli ay jiraan mowjado siyaasadeed oo u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay siyaasiyiintii ugu muhiimsaneed oo qaadaya tallaabooyin xasaasiya, xilli odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiintuba ay si weyn uga horyimaadeen tallaabooyinada uu qaadayo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Xogihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay guddoomiyihii degmada Fiqi Fuliye ugu magacawnaa maamulka Huwanta oo isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kadib markii uu kasoo baxay nidaamka Huwanta, islamarkaana uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uusan nidaamkaasi qeyb ka ahayn. Ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey maamulka Huwanta miyuu fashilmay? Maxaase keenaya in waqti xaadirkan ay ciidamo isa soo dhiibaan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo culus oo laga helay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga ka ah oo go-aanadii ugu dambeeyey kasoo saaraya isbahaysigii uu la samaystay xisbiga Wadani, iyada oo siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan in suuragal ay tahay in xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ay samaystaan isbahaysi toosa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore haynu ku bilowno. Siyaasiyiinta ugu muhiimsan xisbiga Wadani ayaa lagu soo waramayaa in kulamadii ugu xooganaa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadan ayaa siyaasiyiintu waxa ay diiradda ku saarayaan sidii ay xilka uga xayuubin lahaayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba qaadaya tallaabooyino ka dhanaa siyaasiyiinta xisbiga Wadani. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu qaaday tallaabooyino qardajeexa, kuwaasi oo uu ku doonayo inuu kusii kala fogeeyo siyaasiyiinta xisbiga, islamarkaana uu abuuro xiisado iyo xaalado hor leh oo gobolka soo wajihi kara. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiintan ayaa kulan gaara waxa ay la qaateen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta ugu sareysa ee madaxda ka ah xisbiga Wadani. Siyaasiyiintan ayaa u gudbiyey Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba ay xilka ka xayuubinayaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu qaaday tallaabooyino siyaasiyiinta qaarkood uu xilalka uga xayuubiye, halka kuwa kalena uu gebi ahaanba ka saaray siyaasadda, islamarkaana uu xisbigiisa ka saaray. Tallaabadani ayaa waxa ay si weyn caqabad ugu noqon kartaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan, oo isagu maalmihii u dambeeyaba wajahaya culaysyo kala duwan oo si weyn usoo gaaray, islamarkaana qaadaya tallaabooyino xasaasiya oo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu si weyn halkaasi uga hadalhayeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn u cilaamiyeen in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn, waxaana ay sheegeen in go-aano waaweyn la qaadanayo, iyada oo meesha laga saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi ay ku go-aaminayeen. Siyaasiyiintan ayaana waxa ay sheegeen in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan, kaasi oo ay sheegeen in odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiintuba ay si weyn uga hor yimaadeen tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyeyba uu qaadayey. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba guddoomiyaha xisbiga Wadani ay u muuqato mid xilkiisa ku waayi kara, maadaama ay ishayaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland, islamarkaana uu wajahayo culaysyo kala duwan oo isagu si weyn markaasi uu wajahayay. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aano waaweynna lagu dhawaaqayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu si cad u sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan tallaabooyinadii uu qaaday ay ahaayeen kuwo laysaga horkeenayay bulshooyinka Somaliland, maadaama isaga uu ku adkeysanayo go-aanadiisa ku wajahan in siyaasiyiin saameyn leh uu ka cayriyo xisbiga, halka kuwa kalena uu xilalka ka xayuubiyo. Si gaara waxa ee si weyn ay siyaasiyiintu uga caroodeen in qaarkood uu xilalkii uga qaaday in ay qaraabo ama xigta yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aawadeed.
Taasi oo keentay in gebi ahaanba ay si weyn dhinacyadu uga caroodaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ay si weyn u dhaleeceeyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani, kuwaasi oo si cad u sheegay in tallaabooyinada uu qaadayo guddoomiyahan ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana ahaa kuwa ay dhinacyadu si weyn uga dayriyeen. Waxay sheegeen in muhiimay tahay in tallaabooyinadiisa uu joojiyo, islamarkaana markaasi culayska saaran xisbiga Wadanina isaga uu sabab u yahay. Eedo waaweyn ayaa loo jeedinaya xisbigan, maadaama la sheegay siyaasiyiinta ugu tunka weyn oo Xirsi Xaaji Xasan uu ka mid yahay in ay markaasi iyagu xiriir la leeyihiin dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Tallaabadaasi ilaa iyo hadda jawaab kama aysan bixin, waxaana shacabka Somaliland ay sheegeen tuhunkaasi inuu jiro, islamarkaana siyaasiyiintan eedaha loo jeedinayo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayeen, aadna loo hadalhayay. Dhanka kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha Fiqi Fuliye ayaa isku soo dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Guddoomiyahan ayaa waxa uu deegaankaasi ugu magacawnaa ciidamada huwanta iyo nidaamka maamulka Laascanood, hase yeeshee waxa uu isku soo dhiibay ciidamada Somaliland kadib markii uu si rasmiya u shaaciyey in gebi ahaanba uusan ahayn guddoomiye deegaankaasi ugu magacawnaa maamulka ka dhisan Laascanood. Sidoo kale ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahanti ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Tallaabadani ayaa waxa ay timid ka gadaal markii ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca deegaanka ee SSB loo soo gaabiyo ay culays xoogan saareen ciidamada huwanta ay ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid a deegaanadaasi, taasi oo abuurtay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada waaweyn ee dhinacyadu ay qaadayeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ciidamada ay bilaabeen in xiriiro kala duwan ay la sameeyaan ciidamada huwanta, si gaar ah dhalinyarada lasoo qalday oo iyagu marnaba aan sabab u lahayn in ciidankaasi ay ka barbar dagaalamaan. Waxaa bilowday in ciidamada ayse soo dhiibaan. Waxaa sidoo kale la shaaciyey in deegaanadaasi ay ka bilowdeen culaysyo kala duwan oo ciidanka huwanta haysta kadib markii dhowr bilood wax mushaara aysan qaadan, islamarkaana ay u dheer tahay in xitaa gunadii la siin jiray laga jirtay. Tallaabadaasi ayaa waxa ay keentay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaadayeen go'aano ah in ay kasoo baxaan ciidamadaasi kuna soo biraan ciidamada Somaliland, taasi oo keentay in ciidanka huwanta fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galaan, halkaasina uu ka bilowmo tallaabooyino ka dhan ah ciidamada huwanta oo saraakiisha ciidanka qalabka sida marba marka ka dambeysa ay qaadayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.